Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wmakaan wasuun xayaa Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashisoon ku hadlayno awal aakhir bani aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu maqaniyo kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaad ka digtay, caaw maxaa sheegaysa? Damiirkaygaa i wada. Halkani waa raadiyo Wax Isweydiinu Ma Xume, wax isweydaarin baa daran. Wax isweydiinu ma xumee, wax isweydaarin baa daran. Talo adigaa ku nool. Qof kasta oo maantay wax garanaya, waxaan rabaa inaan dhaho: walaal, halka maalin ee cimrigaaga soo marta Ilaahay baa ku siiyey, ha u ogolaanin inaad addoonnimo ku noolaatid. Hal maalin ee ku soo marta adaa iskale, Ilaahay baa ku siiyey, waana lagugu xisaabinayaa. Ha u ogolaanin in oday faqshuusha oo naxariis laawo ah oo wakti kaa dhumiyo. Caawa programkaygu wuxuu ku saabsan yahay doorasho heshiis lagu yahay iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn. Hitler wuxuu ku soo baxay doorasho, Putin wuxuu ku soo baxaa doorasho, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku soo baxaa doorasho, Museveni wuxuu ku soo baxaa doorasho, Kim Jong Un wuxuu ku soo baxaa doorasho. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Azerbaijan wuxuu ku soo baxaa doorasho. Laakiin doorashooyinkaas heshiis laguma aha. Waa midda Xasan Sheekh Maxamuud, waa hal xisbi. Siyaad Barre 7 sanoo kasta wuxuu ku soo bixi jiray doorasho. Waxay ahayd hal xisbi, xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. 7 sana oo dambana Siyaadow ku doorane, ku daadihi beesha, nabad, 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 nabad aa la dhihi jiray. 7 sano oo dambana Siyaadow ku dooranay. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya godob ku ridayaa, dowladnimo dambena in la waayaan u malaynayaa. Mid ma la socotaa? Trump wuxuu u qaylinayo Soomaaliya baarlamaan male, booliis male, ciidan male, military male. Ujeeddada ma taqaanaa? Aniga wax dhib iguma hayso. Ujeeddada waa in Somalilandna la aqoonsado, ouna yidhaahdo dal lagala tashan kara male. Ujeeddaduna waxay tahay, haddii Ilay ku ree, badda cas in loo dhowaado. Taas aniga wax dhiba kuma qabo, maxaa yeelay dadka reer Somalilandna waa inay baasaboor helaan, dana igu jirta. Culayska inaan kala qaadna dana igu jirta. Dad aan wada noolaa karnana maahan, oo waa dad naga hor bislaaday, dimuqraadiyad ka shaqeeyey. Balse hal midaan rabaa, xaddhaaf ba igu ahaatee, inaan reer Somaliland caawa u sheego. Reer Somalilandow, reer Somalilandow, reer Sheekh Isxaaqow, caawa aa idinla taliyo. Waa gabar badan, waa gabar, waa gabar saasa. Gabar waxaan arkay reer Somalilandna oo waxaa la dhahaa, waxaa la yidhaahdaa, haddii ila Gooshaa la yidhahdaa. War Isaaqow, war Isaaqow, taladeena gabadhaas ha u dhiibanina. Haddaad diidaan soo maaha, qoorta Allah idin geliyo, madaxan hayn ka saarnaato. Raggu way isku baaba'ayaan, raggu way isdilayaan. War saas maamul laguma noqdo, dalna laguma noqdo. War gabadhaas Habar Awal ee Goosha la yidhaahdo Somaliland ha laga qabto, saasaan leeyahay. Ilaahuma la taliyey nin god ku dhacay idin la talinayay, waa in ka tegey. Aan usoo noqdo marka hawshaydii caawe. Reer dadka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan dhaho: doorashada Putin ou qabto heshiis laguma ahan. Doorashada Ismaaciil Cumar Geelle heshiis laguma ahan. Doorashada ka dhacda South Sudan heshiis laguma ahan. Doorashada Museveni heshiis laguma ahan. Doorashada Azerbaijan heshiis laguma ahan. Doorashada Eritrea heshiis laguma ahan. Doorashada Ismaaciil Cumar Geelle heshiis laguma ahan. Doorashadii Siyaad Barre heshiis laguma ahayn. Doorasho kastoon heshiis lagu ahayn god ayay kugu ridaysaa. La soco, Trump waa la doortay. Caawa xaguu marayaa? Ballanqaad beena, xukun maroorsi, naxariis la'aan, dictatornimo, keligii duul, daris colaadin, dhexda dadka isnacay, civil war Maraykanka gudihiisa, colaadin Maraykan, intaasuu mara.
Adduunka maanta waxay ku tallaabsanayaan Jayna iyo Ruushka inay adduunka qabsadaan, dhaqaale iyo ganacsi iyo soo jiidasho, xagga gal, xagga gal, xagga gal. Maantana Trump dowladdii Maraykanka ee diversityga ahayd ee adduunka dhan ku dhex jirtay ee weel kasta geli jirtay wuxuu ka dhigay tuka cambaarle, dambiile ah, go'doonsan. Haddii ilay kureen Middle East, Israa'iil qoortu waxaasuu ka dhigay. Ragaa ka soo shaqeeyey Maraykan inuu adduunka oo indhow noqdo. Inaan wax ku fahamsiyaan rabaa, saa wax u fahamtid. Magaalada Muqdisho, Soomaalida dhulkeeda dhulka ugu warxoon maahan, dhulka u barwaaqada badanna maahan. Magaalada Muqdisho marka dhanka Kaaraan laga soo tago, dhanka kale ee Soomaalidu isugu timid, maxaa dhulkeeda qaali ka dhigay? Waa dadka kala bedelan, mujtamaca tirada badan. Dhulkii wuxuu noqday dhul qaaliya. Maraykan waxa qiimo u yeelay maaha Maraykanka. Maraykanka waxa qiimo u yeelay maaha dad cad, maaha dad madow, maaha dad guduudan. Maraykan waxaa qiimo u yeelay dad kala bedelan oo adduunka ka yimid oo nin walba uu cusub yaho, nolol abuuranayo, immigrantigaas kala bedelan. Muqdishona waxaa qiimo u yeelay Soomaalida ka timid Jigjiga iyo Gaarisa iyo Hargeysa iyo Galmudug iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Baydhabo iyo Waajid iyo Kismaayo ka timid ayaa Muqdisho qiimo u yeeshay. Goof nin leeyaha oo qiimo lana maahan, nin wax gaar u leeyahana maaha. Haddaba waxaan rabaa, waxa Maraykan qiimo u yeelay waa tacaamulka adduunka uu la tacaamulay oo uu u muujiyey inuu yahay dal fiican. Laakiin maanta Jayne iyo Ruush iyo waddamo kale ka faa'iidaysanayo, waxaana sabab u ah hoggaankooda madaxdaasaa u galay. Waxaan rabaa marka, Maraykan wuxuu ku badbaadaa marka dictator kastoo ka soo baxa 200 oo xarigaa qabanaya: abukaate, sharci dejiye, baarlamaan, maxkamad, civil society, human right, naagaha kuwa u hadla, caafimaadka, haddii ilay kore federaalka, maayarka federaalka, shariifka, booliis. 55 xarigaa qabanaysa. Kim Jong Un ma leh, ma qabato. Ismaaciil Cumar Geelle ma qabato. Abiy Axmed ma qabato. Museveni ma qabato. Xasan Sheekh ma qabanayso. Waa masiibo. Sidaa awgeed qofka Soomaaliga waxaan dhihi lahaa, weliba dadka Muqdisho jooga iyo dadkan Hawiye iyo weliba Habargeerta, waxaan dhihi lahaa: wargodkaan annakaa ku dhacayna. Midna ogaada, Somaliland waxa Soomaalida loo caynayo oo Soomaalida loogu gafayo oo Trump u qaylinayo, horta waa saldhig laga rabo Somaliland, saldhiggaasoo aan la rabin in buuq la geliyo, saldhiggaasoo la raba in laga furto Berbera. Anigu waa soo dhaweynaa Somaliland inay baasaboor hesho, Somaliland inay madax banaani hesho. Dad isdoorto, dad isdoorto waaye, waa dad dantooda yaqaana, waa dad soo jeeda. 20-ka qofood ee reer Somaliland ee Xamar yimid way ka firfircoon yihiin. Fiiri, maalin dhaweed Boorma buu ka dhacay, 10 gabdhood isaaqa soo istaagtay: "Waar dee dadkanaga, waar dadkanaga, waar Muqdishaa la isaga diraya, waar dee la yeeli maayo." Aniga qaaligaa ii joogta, waxaa ii jooga Cabdibaalkii raggan haddii xildhibaanada ah, waxaa ii jooga xildhibaankii ree Ayaalle oo makrofanka aroosyada furaayey. Waxaan rabaa mid inaan dhaho: Ilyaasow iyo Mahad Salaadow, waxaan rabaa inaan la hadlo wiil yidhaahdo Yaasiin Ganey. Yaasiin Ganeyow, niyow nin Sacadaha tahay, Sacad bahweynaa ka tahay, dhibaatadaada bahweyn kama baxdid, dhibaatadaada ma rabno. Walaalow, dadkan cayrkaa oo aad maalin kasta garaacaysid, gabdhahan ree Ayaalno maalin kasta aad garaacaysid, Ilaxana ina Xalana Geesoo ree Qurba aad garaacday, ina Cabdiwiishaad garaacday, Nuur Xasan Dhooraad garaacday, waxaas waa wada Ayaalla cayr. War bahweyney, ninkaas naga qabta, ma dhammaanayna, naga qabta. Mahad Maxamed Salaadow, in birmageeyada cayr ee Ayaalla cayr wiil bahweyna uu maalin kasta garaaco, adigaa sabab u ah, adiga ilaasaa sabab u ah. Isagu waxba nooma geysan. Annaka bahweyn colaad uma qabno, Sacadna colaad uma qabno, balse meesha dadkanagu ka garaacan yihiin waa Mahad Maxamed Saadi Ilyaas. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, war walaalow, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa gashay. War walaalow, 200oo mara dadka naga dhibaatay Yaasiin Ganayo. War walaalow, haddii cayr iska kaa qaban waaye Oo ree ayaan la iskagaa qaban waayeen oo ciddaadu ku qaban weysay, bal caawa sacadaan kugu dacweynaya inay ku qabsadaan. Anuu waa waayay xildhibaan naa kaa dhiciya, balse waxaad ogaanaysaa xaqin iyo dhulka dhulkaa soo haray. Saasaan leeyahay Yaasiin Ganey, xaqin dhulka dhulkaa soo haray. Mahad xilligii uu noo talinayey iyo ninkii la dhihi jiray wiilka Ilyaasana tolkay waa gumoobeen. Waxaan rabaa inaan caawa mid idiin sheego, weliba warkaas ree ayaan la ceyru ku socdaa. Ilaahay cirka sameeyaan ku dhaartay. Gabadha ina Cabdiwiisha aabbaheed wixii dagaal dhacayay isku meelaan joognay, xataa Amxaare haddii lala dagaalaya waa ila joogay. Cali Faallana waa iga cararayay. Cali Faallaa saaka madaxa waa nin reer Liibaana. Gabadha ooyeysay aabbaheed qaraabuu leeyahay. Ninka garaacaya waa Yaasiin Ganey, kama dhicinayo. Mahadaa soo xulay. Waxaa lagu tartamay gudnimaa lagu tartamay, gudnimadiyaa lagu tartamay. Sidaa awgeed anigu gudnimo kuma tartamayo. Mahadow iyo Ilyaas iyo Cali Faallow, gudnimo idinkulama tartamayo. Dadkaaga oo la duleeyo idinkulama tartamayo, idinkulama tartamayo. Ciddayda laayo garaaca cidda kula tartami maayo aniga. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, Yaasiin Ganayow, walaalow, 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 dadka ka leexo. Wax kaa qabto waa weysay, ka leexo. Xaggaas aan gudbo. Yaasiin Ganay ciilkaa ila tegey. Aan u soo noqdo doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waxay dhuminaysaa waktigaaga, cimrigaaga, maalmahaaga adduunka, noloshaada iyo karaamadaada, nabadgelyadaada, mustaqbalkaaga. Haddaad doonaysid dalka Soomaaliya inuu nabad iyo horumar gaaro, walaal, qayb ka noqo inaad iska diidid doorasho aan hal dhinac ah. Doorasho maahan. Waa midda Museveni qabsanayo, waa midii Siyaad Barre qabsan jiray, waa midda Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa awgeed doorashada loo baahan yahay waa doorasho heshiis lagu yahay. Soomaaliya male jaam maxkamad sare, Soomaaliya male maxkamad dhexe, Soomaaliya male civil society, Soomaaliya male human right, Soomaaliya male maxkamad isqabta, Soomaaliya male wax kale, wax ka dhisan male. 4-tii sana mar la is doortaa, 4-tii sano mar la is dooranaya. Haddii nin jeebka ku rito, waxaa ogaanaysaa Hitler in la doorta, ogaanaysaa oo doorasho kusoo baxay Hitler. Ishaas uu dadku u yaalay kanaa doorasho kusoo baxay. Tunisia, macallinkii Tunisia loo banaan baxayay, baarlamaankii waa laalay, waana la doortay. Ogaada horta, dadka yaa lagu beer laxawsanin. Doorasho waa masiibo, doorashadu waa masiibo mar haddaan heshiis lagu ahayn. Doorasho nuxurkeedu waa in heshiis lagu yahay. Laba nin amaa la isku xiri karaa, isguursan karaan? Waa maya. Doorasho ma dhici karto haddaan heshiis lagu ahayn. Nin inaagaa la isku xiri karaa. Waxaa isku xirmaya doorasho heshiis lagu yahay, taasoo loo siman yahay, hal xisbi uusa wadan. War niman yahow, war waktiga iska dhuminina. War dalkan waktiga yaan laga dhuminin. War dalkan waktiga soo maray, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, heesaan loo qaadi jiray: "Jaalayaal, ma nabad baa barinaya, ma barideen, xaggee ka timaadeen?" Xilligaas waa 50 sano ka hor. 50 sano ka hor ayaa la qaadayay heestan. Bal fiirso heestan, 50 sano ka hor ayaa la qaadaya. Barinaya ma barideen, caawaan joognaa qaba oo barwaaqa. Waa 72, annaga ma dhalanin.
Iyo nabad ku baaho.
Bale laga xijaabo, fiiri.
Iyo nabad badhaadha.
Barinaya ma barideen, u fiirsiya, waa 72.
Iyo nabad ku baaho.
Caawiya waxaa naloo sheegaa Xamar waa safe.
Sinkiyo quraankiyo.
War waxaas waxba kama dhacaan.
Alla bari ku waro waa bilicsan.
Barinaye. Jaalayaal ma barideen.
Jallayaal ma barideen. Alla bari
Okay, jaalayaal ma barideen. Hadda waxaa maanta nala hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhiisa ninka qaba aa nala hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud doorashada wuu ku soo baxayaa. Waxaa la rabaa inaan dimuqraadiyad isku celino. Dimuqraadiyadii aan dhaafnay. Fiiri, kursi beel dhan oo Soomaaliyeed ujuuraan ay Soomaaliya ku lahayd ayaa waxaa loogu qaaday gabadha Xasan Sheekhan qaba. $200,000 ayaa maalin dhowd gobolka Banaadir laga soo qaaday. Waxaa loo dhiibay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa qaba, wasiirka sportiska. Waxaa la yidhi ciyaaraha gobolladoo dhacaya ku qabo.